Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa habeen Sabti ah, bisha Septembarna ay tahay 13, sanadkuna uu yahay 2025. Barnaamijkeena maanta waxaanu kaga hadli doonaa laba senatar oo ka tirsan senatarada Maraykanka oo weliba ka tirsan guddiga xiriirka dibadda ayaa warbixin ay soo bandhigeen waxay ku sheegeen in Israa'iil ay ka wado Gasa waxa ay ugu yeereen xasuuq iyo barakicin ula kaca, isla mar ahaantaana arrintaasi uu Maraykanku uu ku lug leeyahay laftigiisu. Labadan senatar ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen Khamiistii iyo warbixin ay soo saareen waxa ay ka sheegeen arrimo aada la yaab u leh. Haddaba warbixinteenna ayaynu arrintaasi aynu kaga hadlayna. Laba senatar oo dimuqraadi ah ayaa ku dhawaaqay inay gaareen gabagabo aan la dabooli karin oo ah in Israa'iil ay ku dhaqmayso qorshe nidaamsan oo ay ku burburinayso Gasa, isir ahaana ay ugu nadiifinayso Falastiiniyiinta halkaasi si ay ugu khasbaan dadka halkaasi. Waxaa kale oo ay sheegeen in Maraykanku uu qayb ka yahay waxaa halkaa ka socda. Chris Van Hollen oo laga soo doorto Maryland iyo Jeff Merkley oo ka soo jeeda Oregon, oo labaduba ka tirsan guddiga xiriirka dibadda ee Senate-ka, ayaa soo saaray natiijooyinkooda baaritaan Khamiistii kadib markii ay ka soo laabteen safarkoodii Bariga Dhexe. Waxay sheegeen inay sidoo kale heleen ololo nidaamsan oo lagu xakamaynayo gargaarka bini'aadannimo, kaasi ay ugu yeereen in cuntada loo adeegsanayo hub dagaal. Xukuumadda Netanyahu waxa ay si aada uga fogaatay beegsiga Xamaas, iyada oo ciqaab wadareed ku soo rogtay dhammaan dadka reer Gasa, ayuu Van Hollen ku yiri shirka jaraa'id ee uu ku qabtay Khamiistii. Ugu yaraan 100 qof ayaa macaluul ugu dhintay Gasa, Qaramada Midoobay ayaana sheegtay toddobaadkan, iyadoo soo xiganaysa wasaaradda caafimaadka ee Gasa. Bal marka hore shirkooda jaraa'id aynu wax ka maqal.
The Senate has spent so much time and effort to be fully educated about the dynamics in Gaza, the West Bank, in Israel, in Jordan, in Egypt. So thank you so much for your leadership. I want to emphasize that this strategy of ethnic cleansing in Gaza has these two main components. One component is to destroy homes so that they cannot be returned to. Despite having seen the city reduced to rubble through satellite photos, to stand, to climb an outside staircase, fire escape to the top of a three-story building, stand on a ledge, look over, and see this city reduced to rubble, that was extraordinarily powerful to just bear witness to that strategy that's being implemented. Not long ago, as Chris said, a million people were here, many of them refugees from other parts of Gaza. That second strategy deprived Palestinians of essentials to live: food, water, medicine. And the piece of this that receives the most attention is the food factor. And Chris has described obstacles about getting food into Gaza. But even after you get it into Gaza, getting it to the people most in need
Senatarada oo booqday Masar, Israa'iil, Daanta Galbeed ee la haysto iyo Urdun ayaa ku doodaya in ficilada Israa'iil ee Gasa ay ka dhigan tahay istaraatiijiyad ula kac ah oo lagu nadiifinayo dadka halkaasi. Warbixinta ayaa ciwaan looga dhigay "Xukuumadda Netanyahu oo fulinaysa qorshe looga sifeynayo Falastiiniyiinta deegaankooda. Maraykankuna arrintaasi wuu ku lug leeyahay, adduunkuna waa inuu joojiyaa." Intii ay ku guda jireen booqashada xuduudda Masar iyo Gasa, waxay indheindheeyeen Rafax oo ku taala koonfurta Gasa oo ay ku noolaayeen 270,000 oo Falastiiniyiina goobtaasi, waxayna ku soo arkeen in laga dhigay burbur. Van Hollen ayaa ku tilmaamay sida ay labada sharci dejiyaashu ay u fuuleen meel taaga ah oo dhinaca Masar ah oo xadkaa si ay u helaan muuqaal si aad ah u muujinaya baaxadda burbur ee halkaa ka jirta. Sharci dejiyaashu waxa ay sidoo kale la kulmeen askartii hore ee ciidamada difaaca Israa'iil, kuwaasoo tilmaamay ka qayb qaadashada burburka nidaamsan ee kaabayaasha rayidka.
Warbixintoodu waxay xustay sida tani ay u ahayd qayb ka mida qaab ula kaca oo loo isticmaalo walxaha qarxa si loo qarxiyo dhammaan xaafadaha magaalada, guryaha, dugsiyada iyo goobaha kale ee rayidka ah. Senatarada ayaa diiwaan geliyey xanibaadda aan loo meeldayin, taasoo keentay in kooxaha gargaarka aysan geli karin si loo gaarsiiyo macaawinada dadka u baahan. Saraakiisha Jordan ayaa u sheegay in lowska, malabka iyo timirta si lama filaana looga mamnuucay kolonyada. Gaari kasta oo ay warbixintu sheegtay in laga qaadayo lacag cusub oo dhan $400 oo kastamka ah. Marka uu gaarigu awood u yeelan waayo inuu soo maro hawsha baarista, waa in $400 uu mar kale la bixiyaa si uu ugu biiro kolonyada dambe. Gargaarka bini'aadanimo ee ka imanaya Urdun waxa ay hadda ku shaqaynayaan 10% awooddooda, sida lagu sheegay warbixinta. Masar, senatarada ayaa sheegay in gawaarida xamuulka ee Qaramada Midoobay inay soo gaareen burbur aad u daran. Mudanayaasha ayaa sidoo kale booqday bakhaar ay maamusho Bisha Cas ee Masar iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka ee WFP, oo ay ku jiraan badeecooyin ay mamnuucday Israa'iil oo ay ka mid yihiin bambooyinka biyaha ee ku shaqeeya cadceedda, teendhooyinka, kuraasta curyaamiinta iyo xitaa agabka loogu talagalay baabuurta xamuulka. Dekedda Israa'iil ee Ashdood, saraakiisha WFP ayaa u sheegay senatarada in 2,200 oo konteenar oo cunto ah oo ku filan in lagu quudiyo qof kasta oo Gasa ku nool muddo 3 toddobaad ah ay dib u dhigayaan nidaamyada baarista ee Israa'iil. Markale waxa uu qeexay istaraatiijiyada labada qaybood ah. Mid waa in la burburiyo guryaha si aan loogu noqon. Istaraatiijiyadaas labaadna waa in laga joojiyo Falastiiniyiinta waxyaabaha lagama maarmaanka u ah inay ku noolaadaan, sida cunto, biyo iyo daawo. Israa'iil waxay ku beddeshay boqolaal goobood oo Qaramada Midoobay ay ku qaybin jirtay cuntada afar goobood oo gargaar ah oo loogu talagalay 2 milyan oo qof, oo saddex ku yaal oo keliya koonfurta Gasa. Senataradu waxay maqleen xaaladda hooyooyin nafaqo xumo hayso oo aan awoodin in ay mayl u lugeeyaan goobihii wax lagu qaybinayay iyagoo carruur xambaarsan, kadibna soo xambaaraya 40 rodol oo cunto ah safarkooda dib u soo laabashada. Laga soo bilaabo 22-kii May ilaa iyo 31-kii Julaay, 1373 qof ayaa lagu dilay agagaarka goobahaas cuntada lagu qaybiyo, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay. In Israa'iiliyiinta iyo Maraykanku ay ugu yeeraan qorshayaasha barakicinta ballaaran ee Falastiiniyiinta ee Gasa qaxitaanka ikhtiyaariga ah waa mid ka mida sheekooyinka qarsoon ee ugu been abuurka iyo guranaanta badan ee weligeed la sheego, ayay tiri warbixintaasi. Ma jiraan wax ikhtiyaari ah oo ku saabsan rabitaanka inaad baxdo marka gurigaagii la burburiyey oo aad gaajaysan tahay, Van Hollen ayaa ka sheegay shirka jaraa'id. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Intaas ayaan kusoo gabagabanaya barnaamijkeenii Sooyaal TV iyo Cabdirashiid Geelle. Inta aynu dib u kulmi doono, waa bahda Sooyaal TV oo idin leh isma dhaafno.